Israel ayaa shaacisay inay ogoshahay wadahadalada la doonayo in lagu joojiyo xabadda, kaas oo dhex maraya labada dhinac si loo helo xal waara. Sidoo kale Israel ayaa sheegtay in wadahadaladaasi ay dooneyso inay noqdaan kuwo wadada u furi kara gargaarka iyo isdhaafsiga maxaabiista la kala haysto. Wararkan Israel ayaa laga soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan Mareykanka, kaas oo sheegay in dhanka Israel ay diyaar u yihiin wadahadal ay la galaan xabad joojinta marinka Gaza. Sarkaalkan Mareykanka oo ka gaabsaday in magaciisa la shaaciyo ayaa wariyaasha u sheegay in haatan jawaabta laga sugayo dhinaca Xamaas. Waxa uu intaasi raaciyay sarkaalkan in qorshaha xabad joojinta ay aada u riixayaan hogaamiyaasha Mareykanka si loo helo fursad la isku dhaafsado maxaabiista, islamarkaana gargaarka loo gaarsiiyo kuwa ku dhibaateysan marinka Gaza. Haddii ay Xamaas ku qanacdo heshiiskan cusub, waxa uu dhigayaa in muddo 6 toddobaada la joojiyo dagaalka, islamarkaana la sii daayo maxaabiista nugul. Muddo dheer waxaa socday wadahadallo lagu doonayo in xabadda lagu joojiyo, islamarkaana ay wadeen wadamo dhowr oo ay kamid yihiin Qatar iyo Mareykanka. Si kastaba, marinka Gaza waxaa kasii socda weli duqeymaha diyaaradaha Israel ay ka geysanayaan halkaasi, kuwaas oo dhibaatada ugu badan ay kasoo gaarayso dad u badan caruur iyo dumar. Anfacaadan Raxan Reeb, Muqdisho.